Wasiiru dowlaha warfaafinta dowladda Puntland oo kulan isbarashaa la qaatay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari. Sidoo uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Cabdiqani Maxamed Axmed.
Kormeerkan uu ku tegay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkar xarunta wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay magaalada Boosaaso ayaa salka ku hayay u kuurgelidda xaaladda guud ee wasaaradda iyo barashada shaqaalaha ka howlgala. Qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka xarunta wasaaradda ee gobolka Bari, waxaana uu uga xog waramay shaqada ka socota xarunta wasaaradda ee gobolka Bari.
Mudane wasiir, waxaan jeclahay maanta inaan kugu soo dhoweeyo xafiiska wasaaradda warfaafinta Boosaaso, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Boosaaso, oo ah xaruntii labaad ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka. Waxaan u malaynayaa maanta inay farxad noo tahay in wasiir dowluhu ee wasaaradda warfaafinta uu noogu yimaado xaruntayada, isagoo safar dheer soo galay oo magaalada Garowe ka yimid. Xafiiskani waa xafiis da-weyn wasaaradda warfaafinta, xaruntii ugu horeysay oo loo asaasay markii Puntland la aasay Garowe, xafiiska hadda fadhin uu ahaa. Kadib bay xarunta xagga u wareegtay. Intii ka dambeysay shaqooyin kala noocnooc ayay wasaaraddu qaban jirtay xagga dakhliga ku saabsan. Waxyaalo badan baa isbebedelay, ilaa haddana shaqadii sidii bay noogu socotaa. Mudane wasiir, shaqaalaha halkan fadhiya waa shaqaale u dhabar adeegay inay shaqada wasaaradda ay u ballanqaadeen inay u shaqeeyaan ay ka soo baxaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in mararka qaarkood mushaarooyinkooda iyo noloshoodu ayna isdabari karin, oo shaqaaluhu qaar intiisa badan xaasile weeye inaan helin mushaarkooda muddooyin 2 bilood, 3 bilood marka qaarkood iyo ka badanba. Saacad wasiir, waxaan kuu sheegayaa in shaqaalahan uu yahay shaqaalo diyaar u ah shaqadooda inay qabsadaan, kana adag kuna filan. Markii horena xirfad iyo aqoon baa lagu soo doortay, xirfad iyo aqoontii bay la fadhiyaan halka wax ku shaqaystay u baahan yihiin. Wasaaradda oo arkaysaa waa la dayactiray, waana la qurxiyey, beeraha loo sameeyey, waana ku tusaynaa dhammaan xafiisyada wasaaradda, waa idinku wareejinaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkar oo isaguna dhankiisa ka hadlay waxa uu mahadceliyey maamulka xaruntan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari, waxaana uu shaqaalaha ku dhiirigeliyey in shaqada ka socota wasaaradda ay sii wadaan.
Booqashadan maanta aan ku imi xafiiska wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee Boosaaso waxa uu daba socdaa waxqabad ay ka waday wasaaradda dhowaanahanba dhammaan wasaaradda warfaafinta xafiisyada ay ku leedahay gobollada. Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmay shaqaalihii wasaaradda oo dhan. Sidaan la soconno, xafiiskan waa xafiis weyn oo ku yaalla magaalada Boosaaso. Ujeedka loogu talagalana waxa weeye inuu u adeego warfaafinta iyo isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland. Run ahaantii waxaan arkay xafiis yani shaqaynaya, shaqadiisa wata, shaqaale jooga shaqadoodii oo shaqadoodii heegan u ah. Waxaan dhagaystay warbixinta uu siiyey agaasimaha ka mas-uulka ah xafiiskan, warbixintaasoo ku.